Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda qaaliga ee ku xidhan channelkayga Maabi Bokor. Ilaahay baa mahadi iskale haddaan idiin soo noqday anaa caafimaad qabo. War waa Hodan oo soo noqotay. Hodan maanta maxay idiin wadaa? Maanta waxaan sameysan doonaa bariis iyo kalaankal, liin macaan iyo hilib yaroo xaniida. Daawasho wanaagsan, kana faa'iideysta. Rajina inaad ka heli doontiin sida aan u sameeyo. Soo dhadhawaada de asxaabey, madbaxaan idin geynayaa hadda. Intaas baan maanta kasoo tuuran doonaa. Daawasho wanaagsan, kana faa'iideysta. Asxaabtii horey la joogtay waa ku mahadsantiin la joogitaankiina. Iisii share gareeya, like saara. Asxaabta cusub ee igu soo biirtay, qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawow. Meel lagaa jeceliyo walaashaa joogto. Lacala YouTube-kaygan hadduu kaasoo horbaxo adooba Ilaahay amarkiisa iska dhex soo socda meelaha YouTube-ka, subscribe ka dhac igu sii. Waa codsi walaalo, wax le iga faa'iiday. Haddaa hore ila joogtayna waad ku mahadsan tahay. Halka waxaan soo geliyaa cuntooyin kala nooc nooca, wax inaa ka faa'iidid baa laga yaabaa. Soo dhawow haddaa cusub tahay. Madbakhayna geeya hadda. Halkan jikadaa idin keenay. Hilibkan kalaankal baan ka samaysan doonaa insha Allah bimilahi kariim. Maanta maxaa idiin wadaa Hodan? Waa idiin sheegay badee, kalaankal iyo bariis baa idiin wadaa. Bariiskiina waa kan, tamaandhadii, baradhadii, basashii, hilibkii. Hilibkan steak haddaa rabtidna waa ka samaysan kartaa. Steakna saas bablaaran baa loo jarjartaa. Waa kana kaarootihii, weli maan diyaarin. Halkaa basasha waxaa igu karkaraya biyihii. Waan soo dhawaada asxaabta cusub iyo asxaabtii hore ila joogtay iyo wax kastaba. Soo dhawaada. Maanta intan ayaa inoo samaysan doonaa, ila socda. Waa cunto fiican oo fitamiin badan, ka faa'iideysta. Halkan waxaan ku samaysan doonaa bariiskii baan ku shubanaynaa. Biyihii bariisku waa karkareen. Bariiskii markaa waan ku shubay. Bariiska maanta waxaan ku karin doonaa sidii caadigeenu karin jiray. Halkan waxaan ku shiilan doonaa steakga ayaan ku sameysan doonaa. Laba xabo steakaan sameysanaynaa iyo kalaankal iyo bariis. Waa kaas hadda. Daawasho wanaagsan. Waa kanaa bariiska, sidan ayuu ku bislaanayaa. Bariis cadoo biyaha laga miirayo, kaala iska arag. Ila soo tijaabiyo horta, ma ila soo tijaabiseen? Dhowr jeer baan soo geliyey. Waa bariis kaale iska araga, haddaa ka heli doonaba. Hadda uu inoo bislaaday, waan kasoo shubaynayaa. Saa ula socda. Cusbadii baan hadda ku daray. Ilaahay amarkiisa cusbada waan ka ilaaway, mar hore inaan ku daray ahayd. Xaggan hilibkii kalaankalkaa ku fuuq baxay. Waxaan ku sameeyey saliidii bisinka. Ilaahana saliidda ku badan. Waxaan idin leeyahay cuntadani waa cunto kaale iska araga, si fududna waa ku sameysanaysaa. De Hodan maxaa ku taqaantiin? Wax si fudud lagu sameynaayo, wax kale Hodan ugu yiman maysiin. Soo dhawaada, bal soo dhawaada. Maxaan ku darsanay basashii. Basashu inay yar badnaataa iska fiican koleyda. Waa kanaa. Muhiimadu waa inuu hilibku uu bislaado, shiilmana. Waxaan ku darsanaynaa hadda, ila socda, tamaandhadii. Way iska bislaan doontaa insha Allah. Halkan ay Bukar baa ka sheekeynaya. Waa kan bariiskii, sidan ayaan ku sameeyey saddexdii kalar. Maasha Allah, wakaasaa saddexdii kalar saas buu noqday. Kaale iska aragdee. Dhinacaas cadaanka ka gurasaa, dhinacana huruudda, dhinacana casaanka, dhinacana cagaarkii. Waa kaale iska arag baan kuli, si fudud ku sameyso. Wixii indhaha deeqaa uurka deeqee. Kana waa kalaankalkii. Kalaankal haddaa samaysanaysid, baradhaha iskaga darin, kaarootaha ku darin.
Tamaandho iyo basal ku dar, ha bislaado. Waxaan ku leeyahay hilibku ha noqdo wax saafraha loogu cuni karo, aadna u shiil. Kaala iska arag walaalahayo, waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta. Ma u baahna inaa ku dartid bahasha laydhaa baradho iyo waxaad suugu kaa noqon hadaa baradho ku dartid kalaankal soo moogti. Marka sidan yar u sameyso, sidan uu samee, reerka sidan ugu diyaari, waa arki doontaa, adaa odhan doona wale Hodaney kaale iska arag. Xaajiga haddaa cunto sidan uu diyaari, sidii ciyaalka iyo dadka guriga jooga, fani weeyaan, wax ka baro. Xaggan waxaan kusoo riday kaaroote, baradhe iyo kalaankalkii. Waxaan xaggan ku ridayaa bariiska qaybtiisii jaalihii, saa u aragtiinba. Waxaa ku xigta qaybta casaanka. Iska fiirsa, adaa ka heli doonee. Soo buuqa fadlan janankayga, waxna iga faa'iide. Dhinaca waxaa inoogu xiga kalarkii ugu qurux badnaa, cagaarka. Waaw, cagaarkii cadaanku aaday u qurux badan yihiin. Wakaasa maxaa inoo dhiman? Whitekii, cadaankii, whitekii waa kaas isna. Waxaa la yidhi wixii indhaha deeqa baa uurka deeqa. Sidan u karso. Wakaasa maxaa ujeediin? Wakaa adaaba ka heli doona casaan, cagaar iyo cadaan. Waa kan qadadeeni sidan aan kusoo diyaariyey. Waa kan, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay amarkiisa sidan ay inoogu soo baxday. Hilibkii xaniidkiina waa kana, kalaankalkii waa kan, bariiskii kaale iska arag. Liin macaan baan shiidanay, liin macaantu waa iska madaniyo, waa taqaaniin. Wayna kaadee saas fudud ku samaysa qadada kaga soo tuura. Daawasho wanaagsan, kana faa'iidaysta. Bariiska kaale iska aragkaasi fudud baa ku diyaarsan kartaa. Waxaan ku yidhi hudheel uma baahnid inaa aadid. Daawasho wanaagsan, kana faa'iidaysta. Dhinacan waxaa inoogu jira saladhka, qajaarka, liindhanaanta, basasha iyo hilibkii xaneedkii. Waa kaasaa. Markaa daawasho wanaagsan, kana faa'iidaysta. Waxaan iska jeclaystay maanta intan inaan idinla wadaago. Dee waa Hodan oo idinla muuqaalada leegta ii saara, waa codsi. Intaa muuqaalkan muuqaal xiga iskugu soo noqon doonana, fii amaanillah, xafidullah, Allah maca. Qof walba meeshuu jooga Allah ku xafido.